أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الغفار. Allow aday kuu sugnaatay mahad kulligeed, mahad aanan soo koobi karayn. Yaa ogolaanshaha aad noo ogolaatay inaan adiga, maxaan ku iraadaa, ma arkaysaaye, macnihii aad noo abuurtay mowduuc khuseeya inaad noo ogolaatay inaan ka hadalno. Allow adiga ayaa mahad kulligeed kuu sugnaatay. Waxaana ku weydiisanayaa inaad iigu kaalmayso insha Allahu tacaala. Ma aragtay, mowduuca maanta aan rab inaan ka hadlo waxa weeyaan oo xalqadeenii, yani maxaan ku irahday, ka mid ah xalaqaadkii aan ku diraasaynayna mowduuceeni alcibaada, khaladka ugu weyn ee laga fahmay cibaadada, qaladka ugu weyn ee laga fahmay mowduuca cibaadada. Mowduucaasaan rabay insha Allahu tacaala inaan wax ka dhaho. Maaragtay walaalow, yani waxaa soo maray dadka muslimiinta caalamka in, maxaan ku irahday, culimmadii ay isku dayeen in fahamka islaamka ay soo dhoweeyaan si dadku ay si sahal ugu fahmaan Allah subxaanahu casa wajalla diintiisa. Taa marka waxay keentay inay qeyqeybiyaan oo ay u qeybiyeen, yani maxaan ku irahdaa, mataqaana, alcaqiida waalcibaada waalmucaamalaat inay u qeybiyeen si dadka fahamka ay ku soo dhoweeyaan. Wa ficlan markii ay culummadu sidaa yeelayeen waa ficnaa arrinku waa fiicnaa, wax dhib ahna ma lahayn. Laakiin markii dambe natiijo salbi ah ka dhalatay. Natiijo salbi ah, salbi waxaan ula jeedaa natiijo, maxaan ku irahday, tii la malaysanaya aanan ahayn ayaa ka dhalatay oo wax badan qastay. Taa waxaa ka dhashay cibaadadii inuu lagu koob, yani caqiidadii oo tawxiidka iyo wixii la halmaala lagu koobay. Cibaadadiina waxaa laga dhigay salaada iyo soonka, xajka, zakada laga dhigay. Waxa ka soo haran mucaamaladay noqdeen. Taa marka maxay keentay? Waxay keentay towxiidka oo ah aslulcibaada oo cibaadooyinka intooda kale oo dhan ay ku dul istaagayaan in uu ka baxo mawduuccibaada, uu ka baxo, maaragtay, mawduuc cibaada oo dhan uu ka baxo. Oo cibaado markii la maqlo, qofka dhegtiisa cibaado markay maqasho waxaa kusoo degdegaya salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo zakadii, intaasaa kusoo degdegaysa, maaragtay. Towxiidkii cibaadada waa ka baxnaa. Baynamaa towxiidkana aanu ognahay, sidaan horeyba uga soo hadalnay, isaga la-aantiis cibaado ka ansaxaysaba inaanay jirin, macnaha maaragtay, bal cibaadada ugu fadli badan oo ugu khayr badan in uu towxiidku yahay, macnaha maaragtay. Marka arrinkaas isaga ah waxaa kaloo kasii dhashay towxiidka laftiisa fahamkiisa inuu qaldamay oo loo fahmay qofka hadduu yiraahdo laa ilaaha illa hadduu yiraahdo towxiidkiisiiba inuu dhammaystirmay, sidaas buu ku noqonaya qof muwaxid ah oo alla rumeeyey subxaanahu casa wajalla, muteystayna jannadii inuu ku galo muteystay. Man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, dakhala aljanna in la yiraahdo. Yacni wuxuu noqday faham qaldan oo galay mawduuc cibaada, mawduuc cibaada kale, maaragtay. Sidoo kale towxiidka waxaa kaloo laga sii fahmay qofka hadduu ma rumeeyo jiritaanka Alle subxaanahu casa wajalla, macnaheedu inay tahay inuu noqday qof muwaxid ah oo muslim khaalis ah, ya allana rumaysan, diintii Ilaahay ehelkeediina ka mid ah. Waana khalad xaqiiqatan, maaragtay, waa khalad. Yani jiritaanka Alle cirka iyo dhulka iyo inuu abuuray inta udhexaysa gaaladoo dhan way ogaayeen. Rabbi baa Qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu casa wajal: walain sa'altum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna Allah. Haddaad weysid samaawaadka iyo cirka iyo dhulka yaa abuuray, waxay odhanayaan Allah abuuray, maaragtay. Marka mawduuca garashada la garto Ilaahay cirka iyo dhulka inta udhexaysu abuuray maahan qofku wax muslim ka dhigaya, maahan qofku wax muwaxid ka dhigaya, maahan walaal, maaragtay. Taasuna waxay ka dhalatay fahamkii qaybinta la qaybiyey caqiidadii oo layidhi laa ilaaha ila Allah iyo wixii la halmaala, yani iyo weli caqiidada towxiidkii laftiisaas loo sii fahmay qaladka galay fii mawduuci alcibaada ayay ka mid tahay, maaragtay. Haddaan si kale u dhaho, qaladka u weyn ee mafhuum alcibaada ama fahamka mawduuc cibaada galay waxa weeyaan ikhraaj kalimati laa ilaaha ila Allah min mawduuc alcibaada, ka saaridii laga saaray kelimada laa ilaaha ila Allah oo aslu lislaami wa aslu lcibaada ahayd Saaridii laga saaray mowduuc cibaada laga saaray maarata, oo laga dhigay cibaadadiiba soonka iyo salaadii iyo xajka iyo sakadii iyo wixii la halmaala maarata. Taa marka maxaa ku xigay maarata? Maxaa ku xigay amaba xaggee ka timid horta awalan isweydiino? Waxay ka timid firqooyinkii soo maray islaamka, firaqdii faraha badneed ee bidcada ahayd, firqo ka mid oo murji'a la yidhaahdo, taa oo iyadu qabtay in qofka uu ku filan yahay laa ilaaha ila Allah inuu yidhaahdo ay ku filan tahay macnaha maarata, camal aan looga baahnayn, ya wax ka dhalanayaanay jirin, intaa kaleba ay deeqdo ay ku filan tahay macnaha maarata. Waana fikrad baadil ah weeye, waa fikrad dadkii lumisay weeye maarata, ya fikrad sababtay weeye dadkii inay ku kadsoomaan kelimada afka dhihisteeda, inay wax walba u damaano qaadaysa, inay ku kadsoomaan kelimo keentay weeye ma arkaysa. Xaqiiqda waxa weeyaan laa ilaaha ila Allah micno yeelan mayso, muslimkaa dhigi mayso, muwaxidkaa dhigi mayso, cadaabka allana kagama badbaadaysid haddii aanan la helin saddex arrin. Haddaanan la helin maaragtay, saddex arrin haddaanan la helin, laa ilaaha ila Allah waxbay ku taraysa male. Ilaahay qur-aankiisaana rabbi inoogu sheegay subxaanahu casa wajal. Kow waxa weeya qofka horta inuu ictiqaadiyo koonkan cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa oo dhan alle keliya inuu abuuray, isla markaasna isaga maamulaya tasarufka ya iyo maxaan ku irahdaa haymanada dhulka iyo cirka inta u dhaxaysa isaga keliya gacantiisa ku jirta subxaanahu casa wajal. Waxaa lagu yirahdaa luqada carabiga tasawur ictiqaad maarata, an yactaqida almar'u biana allaha khaaliq hada alkowni waxdahu almutasarifu almuhaymin almusaytir waxdahu subxaana maarata, keligiis inuu yahay haddana kan maamulaya ee ay gacantiisa ku jirto subxaanahu caza wajalla, ya yuxyii wa yumiitu, ya garanaysaa, yabsut, yani maxaan ku irahda markaysaa, yani maarata yarzuq man yashaa wayabsut calaa man yashaa, yumiitu calaa man yashaa, ya yucizu wayudil, inuu alla yahay subxaanahu caza wajalla, nafci iyo dur kan haya alle inuu yahay subxaanahu caza wajalla, cid kaloo soo faragashan karta koonkan iyo maamulkiisa inaynay jirin, Allah keliyana u saafiyay subxaanahu caza wajalla. Taa waa inuu horta qofka ictiqaadiya. Haddii aan soo fududeeyo, micnuhu waxa weeyahay inuu qofka alla rumeeyo rumitaan sax ah, ya oo ka saaraya qofkii qalbigiisa inuu ku dheganaado ama uu ku jiro ama uu maleysto cirka iyo dhulkii inta u dhexayso qof aanan alla ahayn inuu tasaruf iyo tala ku leeyahay. Taas waa qodob wey. Qodobka labaad waxaa weeyaan waxaa loo yaqaanaa shacaa'ir atacabudiya ama astaamaha cibaadaysiga, ya alle kaliya in la siiyo. Astaamaha cibaadaysiga waa maxay? Istuleynta macnaha, ya waxaa ka mid ah maalan sujuuddii, rukuucii, tala saarashadii, baryadii, magangalkii, ya u xukun tegidii, ya xukunka qaadashadii, waxaas oo dhan alle kaliya in loo saafiyeelo subxaanahu casa wajalla markaysa. Oo qofkan wax kastoo keeni kara inuu isduleeyo, wax kastoo keeni kara inuu maxaan ku irahda maarata khuduuc iyo khushuuc iyo tadallul uu muujiyo, Allah kaliya inuu ogolaado subxaanahu casa wajal. Gowracii baa ka mid ah, shardigii baa ka mid ah, ya garanaysaa, maxaan ku irahda rajaagii baa ka mid ah. Waxaasoo dhan alle kaliya in la rajeeyo, alle kaliya in la baryo, alle kaliya in la magan galo, alle kaliya in la tala saarto, alle kaliya danaha in loo sheegto, alle kaliya in caafimaad la weydiisto, alle kaliya cudur in lama arkaysa laga magan galo, wahaakada kulluhu alle kaliya inuu ogolaado qofkii maaragtay. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan axkaamta nolosha lagu maamulayo, dastuurka nolosha maamulaya waa inuu ahaadaa dastuurka Allah subxaanahu casa wajalla maaragtay, oo aanan wax kale lagu darin macnaa maaragtay. Allah dastuur rabbaani oo soo dejiyey kitaabkaas qur-aanka oo munazalka ah oo alle agtii ka yimid ayaa bayna yadayna maaragtay, bayna aydina maaragtay, oo meel walba naga yaalla maaragtay. Rabbina uu amray in laisku xukumo, wa an yaxkum baynahum bima anzala Allah, Allah yiri subxaanahu casa wajalla maaragtay, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Allaan ku dhaartay, rabbi asaa isku dhaaranaya, laa yu'minuuna, alla maanay rumeyn, iimaanka ay sheeganayana been weeye, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xukun yimaadaan, ay kuu soo xukun tagaan, ya fiima shajara baynahum, ay fiimaa xadatha wa waqaca, wax kastoo dhexdooda ka dhacay, sha'ni kastoo nolosha Khuseeya ee dhexdooda ka dhacay ilaahay adiga kula yimaadaan oo kitaabka Alle ula soo noqdaan, iimaan lagama helin, mana rumayn buu Allah yiri subxaana casa wajal. Weliba uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Markii weliba laga xukmiyo oo xukumkii kitaabka Alle yaa marka loo sheego lagu xukmiyo, waxaa ku xigtaa weliba inaanay wax ciriiri ah iyo dhib ah aanay ka dareemin qalbigooda, yaa raalli ay ku noqdaan, isdhiibitaanna isdhiibaan. Ilaa taa laga helo, iimaanka ay sheeganaya waxba kama jiraan buu yiri Allah subxaana casa wajal. Mar sidoo kale markuu Ilaahay nooga hadlaya cirka iyo dhulkii inta u dhaxaysa Alle kaliya inuu abuuray, taladeedana uu leeyahay, Rabbi wuxuu yidhi: waqaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayn inamaa huwa ilaahun waaxid. Laba ilaah samaysanina. Yaa ilaah waa maxsidiisa macbuud weeye, kan la caabudo. Cibaadadana maxaan kusoo sheegnay? Isdhiibitaan. Haddaba kan keliya ee mudan in laisu dhiibo Alle keliya inuu yahay, yaa laba ha ka dhiganin buu yidhi Ilahi subxaana casa wajalla. Markaas sidoo kale markii maarata aanu ka hadlaynay xagga shacaa'irta muujinaysa khuduuca iyo khushuuca, Rabbi isoo nooga hadlaya wuxuu yidhi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad ku tiraahdaa, Nabi Maxamedow, salaadayda, gowracayga, noloshayda, dhimashadayda kulligeed Allah iska leh, laa shariika lahu, wax la wadaagana malaha, wax la wadaaga malaha. Marka salaadii iyo gowricii waxay ka mid yihiin waxa Alle keliya uu leeyahay. Walaal, haddii aad salaadii tukato ood Alle u tukato, inta masaajidka aada gasho, banaanka markaad usoo baxdana Alle keyrkiis aad wax u gowracdo, jinni aad wax u gowracdo, ma garanaysaa, boorane iyo wadaade iyo wixii la halmaaday iyo mingis aad wax u gowracdo, micnuhu waxa weeyaan yacni laba ilaahaad samaysatay maarata, laba ilaahaad samaysatay. Aayaddii baa nas ku tahay macnaha maarata. Waxaana imaanaysaa: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Qur-aanka qaarna ma rumaynaysaan, qaarna ma diidaysaan maarata. Salaaddii inaad Ilaahay siiso, gowriciina Ilaahay keyrkii siiso, haddee waa laba arrinoo isqaban kareen, waa shirki weeye. Waxay noqonaysaa khuruujun can iddiini wa can ilmillay noqonaysaa maaragtay. Warka markaan isku soo ururino, qaladka galay mowduucan cibaadada waxa weeyaan in dadkii ay u fahmeen cibaadadu inay tahay mid ku kooban salaadii iyo soonkii iyo xajkii keliya ku kooban, ya sidoo kale towxiidkiina uu banaanka ka joogo, baynamaa towxiidkana uu yahay waxa cibaadada oo dhan asalka u ah. Iyadoo aanay taa sugnaaninna cibaada kaa ansaxaysa maleh, Alla uu ka aqbalayana maleh, towxiidkana kuma anfacayo haddii aan lagaa helin saddexdaa arrin oo aan horey usoo sheegay, oo ah koonka oo dhan inuu Ilaahay maamulo, cibaadada oo dhan oo iskhuduucidda iyo iskhushuucidda iyo isduleynta Ilaahay la siiyo, xukunka iyo talana Alla kaliya laga qaato subxaanahu casa wajal. Insha Allahu maarata xalqadaha intaasaan kusoo gunaanudaya. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay subxaanahu casa wajal ka rajaynayaa ana inuu Ilaahay ugu anfaco, yaa cid kasta oo dhagaysatana Ilaahay inuu ku anfaco subxaanahu casa wajal, aanu ku fahmno isla markaas cibaadada Alle agtiisa maqbuulka ka ah, taas oo ah cibaado ku salaysan towxiid khaalis ah. Hada ma aquul, wabillahi towfiiq, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiiz alghafaar. Ila alxalqati alqaadima biidn illahi tacaala, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.